Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha guud ee cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama ayaa waxay maanta si wada jira u daafureen xarunta bangiga dhiigga ee magaalada Boorama iyo sidoo kale dhismaha iyo qalabkii keliyaha lagu nadiifinayey oo dhowaan magaalada Boorama lasoo gaadhsiiyey. Xarumahani oo ay baahi weyn u qabeen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Agaasimaha guud ee cisbitalka Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
7 oon xadhigga ka jarnay, isagoo uu xadhigga ka jaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, barsaabkii iyo meeyarka iyo wafdi kala socday isla wasaaradda, xaruntii sifaynta keliyaha ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo aan maanta si official loo furay. Xaruntan waxaa yaala afar mishiin oo u sifayn doona keliyaha bulshada ay baahi badan u qabtay. Xaruntii hadda aan soo furnay ee kaydka dhiigga ama blood banka isbitaalka, isaguna sidaasoo kale wuxuu socday muddo, baahidu ay isbitaalku u qabtay. Wuxuu soo bilaabmay 2016-kii. Annaguna waxaan ka howlgalnay sidii loo yegeleeli lahaa meeshii la dhigi lahaa. Ka isbitaal ahaan waan bilownay dhismaha, laakiin markii dambe waxaa nagala wareegtay dowladda hoose oo hadda maayarkii ka joogo oo barasaabka iyo maayar ku-xigeenka ay ka socdeen. Alxamdulilah, muddo yaro kooban oo bil ka yar way ku dhameeyeen. Maantana waa inagii arkaynay oo waa diyaar, wuu shaqaynayaa. Hal un baan ummadda u sheegi lahaayo, waxaan codsan lahayn in bulshadu ay ka qayb qaadato tabaruca dhiigga.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Gaafaadhi, oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay Ilaahay, maxaan ku dhahdaayey, ha ku anfaco dadaalkaa wasaaradda caafimaadka iyo cusbitalkeeda Boorama iyo muxsiniintuba ay u galeen in dadka keliyaha dhibaatada ka qaba, maxaan ku dhahdaa, loo soo dhoweeyo adeegaas oo loo keeno Boorama loo keeno. Waxaa kale oo aanu saaka furay baankii dhiigga kaydinayay dhiigga oo iyadana ay ka qayb galeen dad muxsiniin ah oo sida la sheegay laba gabdhood oo muxsiniin ah, dhismaha kalena ay dowladda iyo dowladda hoose ay ka qayb qaadatay oo maanta dhammaystiran.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta kala duwan ayaa waxay kormeerar kala duwan ku soo mareen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitalka weyn ee magaalada Boorama.